Madaxtooyadii, ciidamadii, wasaaradihii jufahoosaadkiisa ku wareejiyey iyo dhaqaalihii kullina. Intaas aan soo sheegay waa beesha Cayr oo xilalka ka qaaday. Ninka Cayr oo xil ka qaado wuxuu ku bedelaa nin Abgaalaw ku bedelaa, ama ninuu Abtuuyo Xawaadlaa, ama ku kale ku bedelaa oo gabar Cali Gaafa qaba. Heerkaasaan annaka iyo kala joognaa kooxda madaxtooyada ka jirta. Dadka Cayrkaah ee Maxamed Madar Kicis ee beelaha Habargidir ka tirsan ee aniga ile kooxda fashilantay taageer waa dad qabaar maafisha oon waxba kala ogayn oo ummiya. Ummina anugu lama hadlo. 2015-tii markuu joogay Xasan Macallin Gurguurta madaxtooyada, 60 qofaa lagu dilay magaalada Guriceel oo ciidan inta u diro wur soo baabi'iya. 60-kaas qof waxuu la dirirayey nimankii Ahlu Sunna Waljamaaca, halkaasuu ku baabi'iyey. Asagoo Cabdiraxmaan haddauba mucaaradka bilaabay 2 sano iyo barka horaan hadlaayay, Xasanoon wasiirra dhisin aan idhi Soomaaliya godob ku ridaa, waayo argagixisow inta saldhigyadii xabsiyadii ka soo bixiyey dadkii xasuuqday Soomaaliyeed oo baabi'iday oo dhallinyaradii aqoon-yahanka ahay iyo ganacsatadii iyo hablihii iyo dadkii oo dhan baaba'shay oo ugu amaal guday Xasan Macallin Gurgurta inuu yidhaha wasiirka waqaaftay diintaat. Waxaan ka hadli doonaa saddex qodob haddii Ilaahay idmo. Qodobka koowaad, gebi ahaan dalka Soomaaliya waxaa baabi'iyey kooxda joogta madaxtooyada. Kooxda madaxtooyada joogta oo Xasan Macallin Gurguurte oo madaxda u yahay ayaa baabi'iday Soomaaliya dhammaanteed. Ayakaa baabi'iyey, ayakaa kala diray. Waxay ku kala direen boob aan kala go'ayn, musuq maasuq, qabyaalad, cadaalad darro, sharci darro oysan wax sharciya maalinna ku dhaqmayn. Hal maalin say u yimideen, hal maalin wax cadaalada kuma dhaqmin iyo wax sharciya midna. Meeshana waxay u joogaan inay Soomaalina ku kala diraan, ayakuna ay ku danaystaan. Waxaad og tihiin ood la socotiin inay Somaliland horu maqneed oo la keeni waaye. Waxaad og tihiin Puntland inay Puntland tagto ay 2 sano maqan tahay, ouna leeyahay loo joojin maayo, loo joojin maayo. Waxaad og tihiin maalin dhoweed qoladii madasha la sheegayo xaaraantii markay isugu tagtay madaxtooyada Soomaaliya in lagu heshii waayo oo lagu kala tego, Axmed Maxamed Islaan, hogaamiyaha Jubbaland oo hadda madaxweynaha ka ah, inuu macnaha ka tegey. Ninkaasoon u bixiyey Axmed Nuur, Sheekh Axmed Nuur Sheekh Maxamed Islaan aan u baxshay. Ninkaas waxuu yidhi doorasho qof iyo coda meeshaan ka socon maydee, aan samayno walaalayaalow doorashadii dadbaneed, Soomaalina aan isu raadinno. Asagaa diidoo yidhi yaa maqanou yidhi, intaasaa maqanaa la yidhi, intaba loo jooji maayo yidhi. Marka loo yidhi loo jooji maa ou yidhi, anna waa kaa tegayou yidhi. Dadka reer Jubbaland maalin dhoweedaan la hadlay, haddana waa ugu celihaa: Axmed Madoobe, Axmed Maxamed Islaan raaca, Axmed Maxamed Islaan raaca. Wax ka jira male Xamar. Xamar waa lagu kala tegey. Cadaalad darro iyo sharci la'aan iyo sharci darro iyo musuq maasuq iyo boob ayaa ka socotay, iyo barakicin iyo qabuuro lafaaga. Wax ka jiraa ma jiraane, intay iska dhaaftiin waxaan aad wadiin, waxaad raacdiin Axmed Madoobe. Dadka reer Jubbaland maanta nolol kale ma haysatiin. Nolosha abuuranu waa ninka la yidhaah Sheekh Axmed Nuur, Axmed Maxamed Islaan ayaa abuuran, isaga raaca. Saasaan maalin dhowaadna ku taliyey, haddana ku talinayaa. Waxaana ahay oday xodogaalah. Qodobkaa markaan ka baxo, Qodobka kaleoon u gelaa, maalinba kasbeel Soomaaliyeed ayaa ii soo dacwoota, maadaama aan ahay oda Soomaaliyeed. Beel walbana kooxdan oo muxuu ahaayey sharci darrada ku dhaqanta oo wax sharciya aan rabin ee madaxtooyada joogta ayaa qolo walba ka dacwoone. Maalin dhoweed waxaa ii soo dacwooday beesha Cayr oo beelaha Habargidir ka tirsan iyo beelaha Hawiye. Waxay ii sheegeen arrin aan hore wax uga ogaay, laakiin waa ii faahfaahiyeen. Waxay dhaheen maalinta uu yimid iyo maanta inta ka dhaxaysa 17 qof oo cayra ayuu xilka ka qaaday. Hadduu xilka ka qaado ninka cayrkaa, waa inuu nin kaloo cayra ku bedelo. Kuma bedeline, wuxuu ku bedelaa Abgaal Wacaysle ah. Xilalka uu cayr ka qaado Abgaal Wacayslaha u siiyaa intooda badan. Waxaa ugu horreeyey 17-ka qof oo xilka ka qaaday ninka la yidhaa Cabdiqadar Maxamed Xasan Qooje oo maxkamadda gobolka Banaadir uu ka qaaday oo dowladdii Farmaajo u magacowda. Meel ma geyne, bannaanka uu ku tuuray. Guddoomiyihii guddiga doorashada Xaliimo Cismaan Ciil, Xaliimo Yarey, ayuu haddana xilkii ka qaadayo nin wuxuu ku beddelay Abgaala. Ninka horon ka soo tegay oo reer Xasan Qoojana nin Abgaalahu ku beddelay, Xaliimana nin Abgaalahu ku beddelay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, xildhibaanka hoggaamiyaha Wada Jir, xilkii uu ka qaaday nin Abgaalaha u dhiibay. Maalin dhoweedna way aflagaadaynayeenoo way u dhaaranayeen. Waxuu kalou xilkii ka qaaday Caabbi oo joogay oo nin cayra ah wasaaradda waxbarashada. Waa wax la ogyahay. Soomaaliya waxaa iiga markhaatiya Hawiy oo dhan. Nin Abgaalahu oo isagana goorba ku bedelay, saasaan maqlaayo. Waxau haddana xilkii ka qaaday ninkii taraafikada joogay Bashiir Qalweyne, nin kaleo Abgaalahu ku bedelay. Waa cayr asaguna. Mahad Maxamed Salaad, agaasimihii hay-adda NISA, ayuu xilkii ka qaaday. Wuxuu ku bedelay niman abti u yahoo la yidhaha Sambaloolshe oo Xawaadlo ah. Taasna waxaa iiga markhaatiya Soomaali. Maalin dhoweed nin kaloo cayr ah oo meel joogay ayuu xilkii ka qaado, haddana nin kaloo Abgaalow ku bedelay. Laba nin oo saraakiila oo cayra oo milatariga joogtay oo taliya unugyaal iyo taliyo horin meel ka aheyd, labadiba wau ka qaado, Abgaalow ku bedelo Wacaysle. Sow sideed mari maayo. Toddobada kale kuwaas ayay wax la qabaan. Tobanka kale kuwaasay wax la qabaan. Magacyadoodana waan soo gudbi doonaa. Kullina intaas aan soo sheega waa beesha Cayr oo xilalka ka qaaday. Ninka Cayr oo xil ka qaado wuxuu ku bedelaa nin Abgaalow ku bedelaa, ama nimuu abtuuyo Xawaadlaa, ama ku kale ku bedelaa oo gabar Cali Gaafa qaba. Heerkaasaan annaka iyo kala joognaa kooxda madaxtooyada ka jirta. Dadka cayrkaah ee Maxamed Madar Kicis ee beelaha Habargidir ka tirsan ee aniga ile kooxda fashilantay taageer waa dad qabaar maafisha oon waxba kala ogayn oo ummiya. Ummina anugu lama hadlo. 2015-tii markuu joogay Xasan Macallin Gurguurta madaxtooyada, 60 qofaa lagu dilay magaalada Guriceel oo ciidan inta u diro wur soo baabi'iya. 60-kaas qof wuxuu la dirirayey nimankii Ahlu Sunna Waljamaaca, halkaasuu ku baabi'iyey. Saraakiil badan oo cayra iyo aqoon-yahan badanaa la laayey labadii kol oo labadaba xilka asagu jooga. Annaka ninkaas Waxaan u sheegaynaa caalamka iyo Soomaaliba inaan waxba naga dhexayn. Wax naga dhexeeyaa ma jiraan. Dowladuna nagama dhexaydo, wax kalena nagama dhexeeyaan. Cid kasta oo la diriree ayaan ka mid nahay, annakaana uga horrayna, shaqana kuma aan lihin. Intaasoo kun oo qof uu ku barakiciyey oo beeshaydaa u badan, beesha Habargidir ayuu barakiciyey, dhulkiina isagaa qaatoo xaraashta oo xarbakutaajir ka xaraashta. Xildhibaanada dadka shacabkaa dhulka laga barakiciyo ayaa la siiyaa, asaa la yidhaah wax sharci darraa iyo ansixiya. Markaasay meesha iska fafadhiyaan. Ummadda Soomaaliyeed 2 sano iyo barkan aan 2 sano iyo barka ka badan aan la hadlaayey, waxaan ka hadlaaya labada sano iyo barka musuq maasuq, boob, biliiliqo, barakicin, qabuura faagid, kala dirid, dalkii la kala diroon qof qof la socdo la arag, cadaalad darro, sharci darro oysan hal maalin wax sharciga ku dhaqmayn. Yaan intaas ka hadlaayay, intiibana waa rumoobeen. Waxaa la run sheeg, wax ku markhaati fura ma weydidi. Waxaa kaloo jira beelaha sida Saruurka iyo Duduble oo Maxamuud Hiraab ka soo dhaca, Habar Gidirna isbahaysi la ah, waxau siiya male labadaas beeloodna oo mar horeuba ka tirsadayoo waxbaba ma siin. Waagii hore oo 2012-dii oo uu 4 sano iyo bar joogay, wax wasiira Cayr ma uusa siin, Dudublana ma siin, Saruurna ma siin. Wiil Saleemaan ahoo siiyaan maqlaaya. Haddana wiil kaloo Sacada oo koofilahoo bidaar leh oo marna wasiirkii arrimaha gudaha ka dhigay, marna wasiirkii arrimaha dibadda ka dhigay. Saddexdaas beelood si dhabaho ula diriray, dadka Soomaaliyeed oo baabi'iyey ayuu ku daray. Waa Cayr iyo Saruur iyo Duduble. Beesha Harti Abgaal si toosoo ula diriray oo u baabi'iyey, asagoo le Shariifa iga soo hor jeeda oo Abgaalka qaybo ka mid ah ayaa dhibaatada nala qaba, Soomaalina la qaba. Waxaan u sheegayaa caalamka iyo ummadda Soomaaliyeed in ninka kan dalka laga qabto iyo waxaa la socda, ninka kan Xasan Macalin Gurguurte iyo waxaa la socda dalka ha laga qabto. War dalka ninkana laga gaaro. Waxa aan soo sheego ku baabi'iyey, ciidan ma jiro, ciidankii waa la baaba'shay. Dhaqaale ma jiraanoo irkaa jawaabka ku shubta. Cadaaladu ma jirto. Shacabkii waa la barakiciyey, dalkii waa la kala diray. Wax alla wixii ee qabuuraha ku jirana bannaankaa lagu daadshay, asaa dad laga xaraashtay. Magaalada Muqdisho 1 milyan oo qofaan dabkooda laga shidin oo bannaanka lagu daadiyey. Asaguna diyaarad ingeyra kama dego. Qofkii hadlana waxay leeyihiin isaga iyo ilmihiisu may cunaan keegga iyo rootiga iyo kareenka isku dhex jira iyo doolshaha maa cunaan ayay leeyihiin isaga iyo ilmihiisu. Heerkaasaa la maraa. Madaxtooyadii, ciidamadii, wasaaradihii jufahoosaadkiisa ku wareejiyey iyo dhaqaalihii. Waa nin geed ku xiraa jira oo geed laga soo furay, meelow ka yimid garan mayne. Ummadda Soomaaliya dalka ha laga gaara ninka kan. Qodobkaa markaan ka baxo, waxaan la hadlayaa dhammaan Hawiye. Hawiyow, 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 Soomaali waa kala tagtay. Xasan Macalin Gurguurtana adinku ma adnaa dooran, Soomaaliyaa dooratay. Soomaaliyuna waa kala tagtay. Qof maanta qof la socdaa ma jiro. Hawiyow, qabiil ahaan waa u jirtiin, siyaasad ahaan waa u dhimateen. Kooxda Damjadiid oo fashilantay ayaa inku kor qubaysatay oo nijaasta kuwaasaa inku kor qubaystay. Maanta 7 mar in layni daahiriyo weeye oo layni dhaqo. Soomaali raaca, Soomaali raaca, Soomaali raaca. Ninka kanu meel godow ku rida Soomaaliye. Anigu saasaan kula talinaa. Haddaad Hawiyow Soomaali berri isu taagi doonto oo dhihi doonto waxaan rabaa Madaxweyne Soomaaliyaan xil ka rabaa haddaad dhihi doontiin, ninkan maanta meesha ka erya, kala dirira, ciddii lagu bedeli lahayna hala diyaariyo. Waxaan maqlaayey oo kale kuwa meelahan qaad ku cuna oo dorogaystayaal ah iyo odayaal iska wareeray oo odaga la yidhaa Hooley Hooley, suldaan maahane Hooley, iyo mid laygu yidhi Cali Cabdulaahi Cosoble oo ninkii wasiirka ahay oo Cabdulaahi Cosoble dhalay, oo asaguna iska daandaama oo fashilmay oo inta lagu qatalmo Hirshabeelle loo dhiibay, habeenkiina jiifa, habeenkiina soo jeeda oo daandaama, maalintiina jiifa, oo saas looga qaaday Hirshabeelle. Yaa hoggaamiyaha caalamiga ah oo la yidhaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame yay caayaayeen. Macnaha hunguri iyo xilay ku goobayaan. Wiilal horo Saleemaana oo isaga caayaana waa maqlaayo xil ku goobayo. War ninkaasu waa nin aqoon diiniya iyo aqoon maadiya leh, waa abuukaata sharci yaqaana. Wixii uu ka hadlay ha loo geeyo dhammaan caalamka iyo ummadda Soomaaliyeed. Wixii been ka noqda soo celiya, xaalaa laga baxaa. Wax alla waxuu ka hadlay, waxaan anigu ka hadlo na xaalaan ka baxaa, hal kelma hadday been ka noqoto. Waxaa kaloo jira asagoo Cabdiraxmaan haddauba mucaaradka bilaabay 2 sano iyo bar ka horaan hadlaayay, Xasanoon wasiirra dhisin aan idhi Soomaaliya godob ku ridaa, waayo argagixisow inta saldhigyadii xabsiyadii ka soo bixiyey dadkii xasuuqday Soomaaliyeed oo baabi'iday oo dhallinyaradii aqoon-yahanka ahay iyo ganacsatadii iyo hablihii iyo dadkii oo dhan baaba'shay oo ugu amaal guday Xasan Macallin Gurgurta inuu yidhaha wasiirkay waqaaftay diintaata. Ninkii 30,000 oo ciidana baabi'iyey oo la yidhaha magaciisa TikTok ayuu yidhi wasiirkii muxuu ahaay gaashaandhiggan ka dhigay, ilaa haddana kama uusa qaadin. 30,000 oo ciidana wou baabi'iyey, saadkii ciidankou gatay TikTok iyo wixii la shirkada. Xasankay isaguna waa shirko. Waxaan warka ku dambaystirayaa arrimihii aan geli jiro dardaaranka ahay. Soomaaliya ha loo kaco, Soomaaliya ha la badbaadiyo, wax la sugaa ma jiraan. Soomaaliya godob ku riday asaga iyo kooxdiisu, waxaan ka sugaynaana ma jiraan, waxna nagalama dhexeeyaan, waxna isuma ihin. Ha igu beer laxawsan Hiraab, ha igu beer laxawsan. Ninka kan waa nin heeryadiisii cunay oo qof kasta xaraashtay, qof maydana waa xaraashtay, qof noolna waa xaraashtay, wax shaqaana kuma lihin. Sidaasaan ku dardaarmay. Soomaaliya Ilaahay farad khayr qaba ha u furo, siday maanta tahay Allah si dhaanta Allah u soo diro. Dadka caqliga lahaay oo Soomaaliyeed na waa ka tageen, kuwa aan caqliga lahaynuna saa dambaad garan, saa dambaad garan, saa dambaad garan. Walle hadalkaan sheegaa saa dambaad garan. Hadalkayguna yaa waa hadal weyn, waa hadal weyn, waana garan doontiin. Wax uu ka tegaah iyo wax loogu tegaah iyo wax uu hambaynaana ma jiraan. Sidaasaana ku dardaarmay. Farad khayr qaba Soomaaliya Allah u furo, hogaamiye Allah u keeno, khayr Allah u soo diro. Anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed, sidaasaan ku dardaarmay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.